Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay safiirka Qatar ee Soomaaliya, Axmed Madoobe oo beesha caalamka kala hadlay dejinta arrimaha doorashooyinka dalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo warbixin ka dhageystay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, madaxweynaha Somaliland oo maanta markii ugu horeysay la kulmay golaha wakiilada cusub ee Somaliland, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta daah furay wejiga labaad ee tallaalka COVID-19, maamulka cisbitaalka Madiine oo ka warbixiyey dhaawacyadii la gaarsiiyey cisbitaalkaasi, madaxweynaha Hirshabeelle oo xal u helidda fatahaada kala hadlay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana, madaxweynayaasha Mareykanka iyo Turkiga Joe Biden iyo Rajab Dayib oo markii ugu horreysay kulan foolka fool ah yeesha.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2021-ka, habeennimo Talaada ah, Arbacana ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay safiirka Qatar ee Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Danjire Xasan Xamsa. Intuu socday kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlay xiriirka labada dal, habsami socodka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka hirgelinayso Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacaya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa safiirka Qatar u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho heshiis lagu wada yahay, islamarkaana ay wadaan dardargelinta fulintii heshiiskii la gaaray. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Danjire Xasan Xamsa ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uga mahad celiyey soo dhoweyntiisa diiran, isagoo xusay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Qatar iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir ku salaysan dhinacyo kala duwan, waxaana Qatar ay mashaariic horumarneed ka fulinaysaa gudaha dalka. Sidoo kale dowladdan yar ee Qatar ayaa waxa ay taageero buuxda u ahayd maamulka uu hogaaminayey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ay si weyn u dhaliileen.
Axmed Madoobe ayaa beesha caalamka kala hadlay dejinta arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Waxaa kaloo wafdigan ka mid ahaa wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya Francisco Madeira iyo xubno ka socda Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo mas-uuliyiinta ka socda beesha caalamka ay uga mahad celiyeen madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe siday uga go-an tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo hanaan wadar ogol ah, islamarkaana la dardargeliyo shaqooyinka muhiimka u ah dalka sida ugu dhowna ay uga dhacdo doorasho loo dhan yahay. Kulanka markuu soo gabagaboobay kadib saxaafadda waxaa uga warbixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Xaq ahaan wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa arrinta Soomaaliya meeshay marayso, doorashooyinka, amniga doorashooyinka, horumarka iyo waddanka maanta xaaladiisu meeshay marayso. In badanna waanu iskaga afgarannay in maanta xalka Soomaaliya ay tahay in la dedejiyo doorashada si looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsan inay tahay in la ilaaliyo kootada dumarka oo ay muhiim tahay inay haweenku helaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan aada uga wada hadalnay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddiga waxa ay kaga warbixiyeen halka ay marayaan qabanqaabada Munaasabadda maalmaha xurriyadda, isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kula dardaarmay guddigan inay dardargeliyaan howlaha loo xilsaaray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dube ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii maanta dhex maray guddiga qabanqaabada munaasabadda maalmaha xurriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Bismillaah. Maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha qolka shirarka waxaa ka dhacay shirkii guddida diyaarinta maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Guddidaas oo 2 usbuuc ka hor uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddidu maanta waxa ay kulankoodii caadiga ahaa warbixin ka siiyeen ra-iisul wasaaraha halka hawsha u marayso. Hawsha runtii oo aanu si weyn u dardargelinay, guddiyana u qaybinay, guddi hoosaadyo shaqaynaya, guddida habmaamuuska, guddida amniga, guddida warbaahinta iyo wacyigelinta, guddida bilicda iyo qurxinta magaalooyinka iyo guddiyada isboortisyada iyo hoos ahaan guddiyo hoose ayaa maanta waxaanu warbixin weyn ka siinay halka wax marayaan ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaruhu markuu warbixinta dhegeystay iyo ilaa hadda waxa noo qabsoomay iyo waxa noo qorshaysan 10-ka maalmood ee soo socota, waxa uu runtii soo dhoweeyey shaqada guddidu hayso. Waxaanu ammaanay kartida iyo siday u abaabulan tahay guddidu iyo inta muddada yar ay jireen shaqada ay qabteen. Waxaa kaloo kula dardaarmay inay sii laban laabaan maadaama wakhtigu kooban yahay, wakhtiga hadhayna yar yahay, shaqada la qabanaya inay tahay shaqa aad u weyn. Waxaanu kaloo rabnay inaanu munaasabadahan keenno fikrado cusub iyo dabaaldegyo cusub iyo soo dhoweyno cusub oo aan hore u dhici jirin. Aad buu ra-iisul wasaaruhu arrintaa lafteeda u soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inay noo qabsoonto munaasabado qaran oo aad u qurux badan.
2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay guddiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda, guddigaasi oo diyaarin doona munaasabado lagu xusayo maalmaha xurriyadda.
Maamulka cisbitaalka Madiine ayaa ka warbixiyey dhaawacyadii la gaadhsiiyey cisbitaalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay afaafka hore xerada tababarka Jenaraal Dhagabadan ee warshada nacnaca oo ku taala degmada Wadajir. Qof isku soo xira waxyaabaha qarxa ayaa beegsada dhalinyaro taagneed afaafka hore ee xerada, kuwaas oo loo qorayo ciidannimo, islamarkaana doonayay in ay ku tababartaan gudaha xerada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 10 ka mid ah dhalinyarada dooneysay in ay ku biiraan ciidamada, sidoo kalena dhaawaca uu gaarayo 20. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta waxa uu hadalkiisa kusii daray in dhalinyarada ay sugayeen baaritaan ka hor inta uusan soo dhexgelin qofka isku qarxiyay, islamarkaana haatan ay wadaan baaritaano dheeraad ah. Maamulka cisbitaalka Madiina ayaa ka warbixiyey dhaawacyada la geeyey cisbitaalkaasi, kuwaas oo waxyeelo kasoo gaartay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Maanta abaaraha markay ahayd 2 saac iyo bar ayaa waxaa lanoo keenay bukaamo oo tayadooda dhan 45 qofood. 38 ka midna waxaa waaye bukaan jiif ahayn, waa seexinay. Lix ka midana waxaa waaye bukaan socod ahayn oo dhaawacooda waa iska fududaan, xaafada u dirnay. Tiro oo meyd oo lasoo gaarsiinay waa jiraan, laakiin waxaan u malaynaa hal bukaan oo keliya ayaa isbitaalka noogu dhintay. Waa wixii kale oo faahfaahinna waxaa waaye laamaha amniga iyo gobolka Banaadir ayaa lagala xiriiri karaa hadduu Ilaahay. Dhaawacyada shan ka mida ayaa waxaa loo sameeyey qalimo oo aad u culus, laakiin intooda badan waa stable. Xataa qolada oo qaliinka martay xaaladooda ma liidato.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta taah furay wejiga labaad ee tallaalka COVID-19. Nuurdiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka daafuray wejigii labaad ee talaalka ka hortaga coronavirus. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay qaataan talaalka, islamarkaana la joojiyo dacaayadaha ka dhanka ee talaalka ee ku aadan in waxyeelo uu u geysanayo bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in bulshada Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay qaataan wejigii labaad ee talaalka ka hortaga COVID-19.
Xaq ahaan wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa arrinta Soomaaliya meeshay marayso, doorashooyinka, amniga doorashooyinka, horumarka iyo waddanka maanta xaaladiisu meeshay marayso. In badanna waanu iskaga afgarannay in maanta xalka Soomaaliya ay tahay in la dedejiyo doorashada si looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsan inay tahay in la ilaaliyo kootada dumarka oo ay muhiim tahay inay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa xal u helidda fatahaada webiga kala hadlay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada caasimada ee Muqdisho safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Alberto Fiji. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha fatahaadaha, amniga iyo fulinta mashaariicyo horumarineed oo Waxtar u leh bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa Ambasador Alberto, safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, la wadaagay xaaladaha fatahaadda ee haatan taagan iyo sidii loo caawin lahaa dadkii ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo gaaraya in ka badan 10,000 oo qoys. Madaxweynaha ayaa Ambasador Alberto, safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, la wadaagay xaaladaha fatahaadaha ee haatan taagan iyo sidii loo caawin lahaa dadkii ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo gaaraya in ka badan 10,000 oo qoysas danyar ah. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay sidii looga shaqayn lahaa xal u helidda arrimaha fatahaadaha oo kusoo laalaabtay deegaanada maamulka Hirshabelle. Kulankan intuu socday waxaa laisku soo hadal qaaday dhismaha iyo tababarada ciidamada booliska, daraawiishta, fulinta mashaariicyo horumarineed oo waxtar u leh bulshada sida isbitaallo iyo adeegyo kale oo muhiim ah, iyo sidoo kale dhismooyinka garoomada diyaaradaha magaalooyinka, iyagoona ballan qaaday in sanadkan cusub ay magaalada Beledweyne ka dhisi doonaan ereboor caalami ah. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga taageerada ay dadka Soomaaliyeed la garab taagan yihiin, gaar ahaan shaqooyinka ay ka wadaan magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Madaxweynayaasha Mareykanka iyo Turkiga ayaa markii ugu horeysay kulan foolkafool ah yeeshay. Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadahadaladii foolkafoolka ahaa ee ula yeeshay madaxweynaha Mareykanka markii ugu horeysay ay yeesheen ku tilmaamay inuu ahaa kuwo miro dhal ah, laakiin ma aysan shaacin horumar weyn oo laga gaara xiriirka labada dal. Biden ayaa saxafiyiinta u sheegay kadib kulankii Isniinta ka dhacay inuu ahaa mid miro dhal ah, wuxuuna sheegay inuu ku kalsoon yahay in horumar dhab ah laga gaari doono wadahadalada ka dhexeeya Turkiga iyo Mareykanka. Erdogan ayaa isna dhinaciisa ka hadlay oo ku tilmaamay inay ahayeen kuwo daacad la isku wareystay. Waxaan u malaynaynaa inaanan jirin miro dhal u dhexeeya xiriirka Mareykanka iyo Turkiga oo aan la xalin karin, iyo in meelaha iskaashigana laga dhexeeya ay ka taajirsan yihiin kana weyn yihiin dhibaatooyinka, ayuu yiri Erdogan. Wadahadaladani ayaa imaanaya xili labada dal oo ku jiro xulafada NATO ay isku khilaafsan yihiin arrimo dhowr ah. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa.